Ilaa horta Somaliland Habar Awal dhibaato aanay soo gaarsiin Somaliland ma gasho. Somaliland reerka caqabada ku ah ee hantideedana dhaca, dalahaana u burburiya, horta waa Habar Awal, cid kale maaha. Habar Awal waxa dal la xoreeyey oo nin xoraystay oo ayaa gacanta loo geliyey. In Cigaal baa burburiyey, waa ti la iscunay. Ilaahay baa in Cigaal ka soo gaadhay, waaba la dilay. Markii la heshiiyey wax yar la socday waabuu dhintay, waa la dilay, Ilaahay baa dilay. Riyaalaa loo dhiibay oo Ilaahay u keena. Somaliland buu wuxuu ka hirgeliyey halkii ugu yimi ka qaaday Somaliland dhammaystiran oo waxa joogtay oo Laascaanood geeyey ayuu xilkii ka dhammaado, Siilaanyo lagu wareejiyey. Siilaanyo Somaliland oo dhan siduu maamulayey wuxuu gaadhsiiyey Tukaraq oo 30 kilomitr xadka u jirta ayuu geeyey, oon jabhad lahayn, oo jabhaddii Dhulbahantana soo xareeyey, oo Somaliland aan jabhad lahayn oo dhammaystiran oo Dhulbahantii Somaliland yahay ee gacanta loo geliyay adeerka. Ya gacantaa loo geliyay adeerka. Waa kii carruurtii Laascaanood ku leynayay lalahaa warkadaa carruurta halayne, warkadaa carruurta, waa ciidanka ka saar, waa ciidanka militariga magaalada ka saar, xeryahoodii ku celi. Waa kii diiday. Waa tii Habar Awal la yidhi, Habar Awal inankiina la hadla, waxaanu samaynaya dee la hadla. Waxay yidhahdeen nama maqlo. Waa lagu soo eryadayoo Oog baa lagu keenay, waa kaa 500 baa adeerka laga xidhay, kabahana waa kaga soo carray adeerka. Waa ti Oog la keenay, Oog baa halkaas dalkii la keenay, Oog oo carra Isaaqa. Marka inaad waad dhegeysan jirtee, adeerkaa waxaan ku diidanaa talaxumadiisa. Adeerkaa waxaan ku diiday Somalilantii loo dhibay maamul xumadiisa, inuu garan waayo maamul, madaxweyne aanu hayn, ciyaala suuqa dadka caayaya, dadku madaxweynaha kala soocayo caayay buu adeerka.
Inaad shalay toole eeg, ninka Dhulbahante wuxuu ka soo horjeedaa qarannimada Isaaq buu ka soo horjeedaa. Wuxuu ku leeyahay adigoo Isaaqa anigu ii talin maysid buu ku leeyahay. Adiguna shalay toole Siyaad Barraa diiday, laakiin adigu 2023-kii waxaad tidhi nin reer Sheekh Isxaaqo Muuse Biixiya ayaa idin xasuuqaya, anigu adigan idin taageersanaya baad tidhi. Dhulbahantow, maa ku qaldanay?
Maya, muud kalaa kuu sheega tabe.
Adiga su-aal baa ku weydiinaya, ii kaadi. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay 2023
Shalay ma dulmigu kugu raacaa, dulmigaad shalay
Muuse Biixi waad ka soo horjeeday, maanta maxaad u diidantay reer Dhulbahante? Maxaad SSC inay qabsadaan maxaad u diidantay?
Waa kaaga jawaabaya inaad erayso dhibi ma jirto, waxana waa iska aadan su'aal baad weydiisay.
Sida
Dhegeysa in adeerka ayaa intuu halkaas soo taaga lahaa Dhulbahante Daaradu waa dilay, awowayaashii baa Daaro dilayay, Dhulbahantana anaa dilayay buu yidhi. Adeerkaa baa yidhi Nuux Taani waanu is haynaa, seeftaada iyo seefteeda oo tisaawir noqota. Dal dhammaystiran baa loo dhibo, ninka sidaa u baanaya inuu dagaal la iska daafaco, dalkii loo dhibana daafacaabaheeda waa kabaa soo jaray, soo cararay, mididaadii baa saawir noqotay. Weliba reer yar oo Dhulbahanta, inama yaryar iyaa kusoo eryaday, ya inama yaryar oo jiray kuwii iskuulka dhiganayay, kuwa dhishika ku garaacaysa baa qorigii intii kusoo qaateen ayaa ku eryaday banaanka. 500 talaxumadaadi adeerka ayaa 500 oo ciidan u xidhanta oo Oog loo joogaa. Somaliland burburiseen oo halkaa keenteen ee haddana Laascaanood iyo caynkana, Laascaanood iyo Dhulbahanta weligaan buu diidanaa, weligaan buu diidanaa. Tukaraqoo Garow hoosteeda u joogtay Somaliland joogtay. Adeerkaa markuu dilay oo carruurtoodii laayay, miyaa ku dhukanaya? Iska kaa celiyeeno, sadbaarka kaa garaacno, saad soo carto, annagaa lahayn daaquudka xume, talada xume dila, annagaa lahayn, annagaa lahayn adeer. Haddana odhana dambiilayaal weeye, waa in lasoo xidhaa. Weliba Nuux Taani iyo Muuse waa in lasoo jabeeyo, jeelka la keeno wey haddii cadaalad la doonayo. Carruur buu laayay. Somaliland Dhulbahante dhammaan reer Somaliland bay haayeen. Tukaraq baa la geeyey, Tukaraq 30 kilomitir bay jirtaa Garowe. Iyaga iyo halkaa muxuu la soo carray? Dalka daafaca abaha adeerkaa du tala lahaa, uu hogaamiye ahaa, hubna waa haystay, ciidanna waa haystay. Adeerkaana madaxweynu ahaa, ku xigaana Nuux Taani buu ahaa, laba nool adeer baa.
Waad wada socoteene, Mabuusa gacmaha idi qabtay.
Maxaa iska celin weyday?
Waa lagu run sheegay.
Galmuudka iyo galmuudka iyo galmuudka.
Haya dee sugaa soo waa sugdaynaada. Dhulbahante way ku soo eriyeen oo talada adeerkaa baa la soo eriyay oo tibeerka laga soo garaacay. Ciidan 500 xidhan adeerkaa taladiisii bay kaalay cogdad nala cogdadoo Dhulbahante nala laayana cid ka yeelaysa ma jirto adeer. Dhulbahante deegaanka iyagaa iskale, annagaale, iyagoo maamulkooda haysto, ciidankooda haysto, halkooda ha deganaadaan, annagaale. Maxaad ka qaadaysa ninkan meesha haystaana taasuu ku shaqaynaya. Dhulbahante deegaankooda iyagaa iskale, calankay doona, calankii adeerkaa uu soo geliyo lahaa adeerkaa, anaa soo daayay calanka buluugga, anaa soo daayey, anaa keeno adeerkaa lahaa, kiibay sudheenoo adeerkaabaa kaga soo cararay. Anagu meela su-aashan kaga tegay hadalka waxa weeye, war annagu 3 bilood baan madaxweyne ka nahay Saaq Somaliland.
Tuulana kama naaso inta adeerka fulinimadu keentay ee lagaga hadhay iyo halkii uu noogu dhiibay waanu joognaa. Weli meel la kamaanaa tegin. Ceerigaaba waanu joognaa, miyaanu ka carar? Oog waanu joognaa, miyaanu ka carar? Miyaad haysaa meel aanu ka cararayn, adeero? Miyaad haysaa meel aanu ka cararaad leedahay maanta halkaasaa ka cararteen oo Dhulbahantaa qabsaday? Miyaad haysaa waxaad nagu canaanatid oo saaka leedahay halkaasaa laynaga qaado kabaha sida adeerkaa tuura? Miyaad haysaa? Haddaad haysid sheeg, haddii kalena dee inaad iska amsato raggaa kala la sheekaysta.
Anaa kuu sheegi waaya, daba soo dhig hadalka. Okay. Inaad Caaqil Maxamed Faarax Xirsiyow, Garxaajisku waa reer ballaadhan, wuxuu degaa bari iyo galbeed, soo maha? Ninka Habar Awal bari wuxuu ka soo gaadhaa Burco, waa reerkaani anigu.
Maciise Muse taadu?
Miyihiyo nin Sacad Musaa baani baan ku mar horaan kuu sheegay.
Habar Awalan baad shee Sacad Musa xidhan.
Oo Burco jooga.
Okay.
May
Ma ii kaadi baa Sacad anigu ii kaadi, inaad adeerkaa lugtahay qaban, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Sii daa inaad hadalka sii daa, sii daa, isla deji, isla deji, waa caado qofka.
Inaadan adduunku waxaa loo gargortamaa oo loo dagaalamaa magaca saraa lagu dagaalamaa, magaca sare Binu Haashim Sheekh Saxaaq iyo Daarood Ismaaciil iyo Hawiye barta u sarreysa ayaa laga dagaalamaa. Adiga Garxajis galbeed nin joogo Cidagala ah oo fureen ayaa afkiisa eg Cidagale Laascaanood gaadhii sheeg ma jiro. Wuxuu afkiisa ka yidhi: "Annagu Yuusuf Hati baanu nahaye, bartaan kaga soo dhufta, annaguna buurtaan koraynaaye, bartanaan kaga dhufanaynaa." Wax cad bay hayd inagadaa, waxaa waa laga yimid. Inaad nin Garxajisa baato Habaryoonisa today maanta madaxweynaatay adigu, anigu shacab baanay, soo maha? Adigu maanta madaxweynaatay. Shalay toole ninka Habraa wala reer galbeedkaa waxaa lahayd Laascaanood uu xasuuqayaa oo wuxuu la dhacayaa iyo madaafiic buu la dhacayaa baa lahayd. Maanta xil baad haysaa adigoo reer baraya. Maxaa kuu diiday sidaad shalay ugu ololeynaysa inaad maanta ugu ololayso reerka Daarood waqooyi ee Dhulbahanta iyo Warsangeli? Dhulkoodii waa la haystaa maanta, Laascaanood waa u xor, gobolka Sool 80%, 80% gacantay ku hayaan, 20 yaroo tuulooyin hoos yimaada mooyaane. Maxaad maanta ugu diidaysaa inaad tidhaahdid SSC Khaatumo waxaa ka maqan Sanaag iyo Caynabo, inaad taa ugu ololayso adigoo maanta xilka haya? Maxaad ku diidaysaa? Waa su-aashaan ku weydiiyo. Aniga adeerkay Musabixi kabuu ka soo cararay, deegaankiisa may ahayn. Eg, deegaankiisa may ahayn. Xasuuqii aad sheegaysay buu ku waday Laascaanood, uu garaacay, way ka adkaadeen, dumar iyo gabdho iyo caruurba way soo eryadeen, waa la soo jebiyey Laascaanood. Laakiin dhulkii Ingiriisku inoo qaaday inagoo reer Sheekh Isxaaq, Caynabo, Caynabo, Caynabo.
Sacad Museed ka tahay.
Ya.
Sacad Museed ka tahay, nin wacan baa tahay. Sacad Museed ka tahay inaad.
Inaa nin waxaan ahay ninka dee Kulmiye iskala Waare, nin Cabdullah Qurac, Cabdullah Qurac siida.
Wallahi waa nin wacan, sii daa, sii daa inaad.
Caaqilow, horta intuusan wiilka soo deyn, wiilka hadalkiisa minin calaacalayo oo Garxajisow shalay baad dhabarka naga jebiseen oo calaacalayaan u qaadanaa, oo shalay wixii aad nagu samayseen macnihii baanu ka ciil qabnaa miyaan u qaadanaa, mise nin cadaalad ugu hadlaya reer SSC u qaadanaa?
Wallahi, wallahi, cadaalad baa ka warya nacas baati aniga reerkaygu Reerkaygu bari ma soo gaadho.
Inaad runtii dhegeyso.
Ha soo
Wallahi meesha laga hadlay reerkaygu ma soo gaadho.
Ha soo dhigays markaa qaado adigu adaa ku
Waan soo dhigaya. Anigu meeshan aan ka hadlayo reerkayagu ma soo gaadho. Habar Awal haddaan magaca guud ee sare Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq aan ku abtirsano, haddaan abaara xataa meel aanu anigu soo gaadhno ma aha. Ninkay Garxajis waa nin adeerkii waa wada doodayni. Garxajis iyo waxaanu u simanay iyo Habar Awal baanu u simanay, Ismaaciil iyo nin Cabdiraxmaan baanu u simanay. Waxa aanu ka doodayni waa wax naga dhexeeya, waa wax adigu inaanu kugu xukunno ay nin weynow waad iska soo dhex baxday muudka. Waxaanu ka wada hadlaynay anigu saa kuu xukumayey iyo siduu isagu kuu xukumayo ayaanu ka wada doodaynay. Ma aha inaad tiraahdo nin baa calaacalaya iyo nin baa halkan hoos galay, ma aha. Anyway, hore uga soconaynaa. Garxajiska waxaa laga rabaa qadiyadda reer Sheekh Isxaaqnimo markay taagan yihiin iyo qadiyadda reernimadooda markay taagan yihiin labaduba inay caddaadaan. Shalay waxay lahaayeen Laascaanood waa la xasuuqayey, Muuse Biixi waa adeerkay, kabahaba lagala soo baxay, waa la soo eriyey, waa lasoo caydhsaday, waa wax caadiya. Laakiin nimanka waqooyi nala degee Daaro ee dege waxa weeyaan inay dhulkoodii
Hadal baa i riixaye.
In dhulkoodii SSC ee Caynabo Caynabo yaa qaaday? Inaadan Ilaahay baan kugu dhashay, Habar Jeclaya ku wareejiye Caynabo, Ingiriis baa ku wareejiye. Ma anu wallahi ma wallahi been ma sheegayo.
Caynamiya waxaa iska daayo. Adiga maxaa kugu
Horta ma runtaa ka wada hadlayna, xaqiiqda ka hadlaynaa. Sool, Sanaag iyo Cayn nimankaa Daaradu qooyi baa le. Waa in Garxajisow shalay markaad ka maqnaydeen Waxaad lahaydeen nimankaa waa la dulmiyaya. Annagu maanta xilka ka maqan waxaanu leenahay nimankaa waa la dulmiyaya dulkooda. Somaliland maxay noqonaysaa? 30 kilomitir bay noqonaysaa. Sii daynaa muud baan gelaya anigu.
Waaye ha ka yeeli.
Yaa hadlaya?
Horta ninkaa hadalku iskaga baayo, ninkaas aad buu cadhaysan yahay. Waxa weeye meeshan wuxuu ku celceliyey Maxamedow, maalinkii waxaad lahayd maante Laascaanood waa la dulmaya. Laascaanood maalinkaana waa la dulmayey, iminkana annagaa lee dulmi baa meesha ka dhacay. Dulmiga kii geystay waa adiga. Adigu inaad noo kala doorto markii hore inaan waxu ogolaano iyo iminka inaan waxu ogolaano iyo annagu markii horeba waxaanu ku nidhi dadkan iyo waxa weeye shacabkani waa isku dal. Dadku wuxuu joogay xuduuddu waxa ay joogtay Tukaraqshideedaa la fadhiyey. Kuwa halkaa inagala jaarka ahi waa nimankaa Majeerteen iyo maamulka Puntland. Waxay lahaayeen wararkan ma lihidin, inaga jooga. Siyaasiyan saasay ahayd. Halkaa waxaa ku joogtay horta miskiin oo xabad baanad waxba ka aqoone, calool baad ku jirtaa oo rag isma aragtaane, geerisalimi baad marsataa, meelo badan baanu kaa celinahay. Halkaa waxaad ku joogtay Dhulbahantay ahaayeen, shacabkoodii baad dhex deganayd, ciidankaaga isku san banaanaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, maqaaxyahooday ku qaylayeen, guryo meesha kumay lahayn, dadku wuu isdhalay. Horta saasaa lagu joogay miskiin yow. Waxaan oo dhanna adigaa dhigay. Maalinkiina dulmi bay ahayd oo adeerkaabaa dul tegey oo la yidhi warkadda oo Soomaali oo dhan mid miidiya kala hadla iyo mid agtiisa jooga intaba waa albaabada kala ka xidhay. Damiirkiisu wuxuu keenay in raggii maamulka lalahaa ee meesha la joogay oo hoos fadhiya uu is ilaawo oo uu yidhaahdo awowgood baan dhirbaaxi jirnay iyo adeerkood baan dhirbaaxi jirnay. Waxa Ilaahay natiijadii ka dhigay Siyaad Barrihii uu lahaa waan dhirbaaxi jiray, lodkii uu dhalay kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen inay Muuse dhirbaaxeen. Annagaa imika kulehe miskiin yow, dalka halka loo jaahinayo raggaa qabsaday ayaa ka talinaya. Waxa weeye oo fureena ku meeraysan oo fureen kaadir buu ahaa, reer buu ahaa. Adiguba waa adigii jabhaddii caana lo aad samaystee 10-ka cisho halkaa keega ku cunaya meeraysanayay. Taasi waa khalkhal bay annaga noo ahayd. War jabhadna jabhad ku gud, caqligaagii xumaana caqli wanaagsan baan ku gudnay. Iska joog dalka, waa ka baxay niyo.
Way hani baan siinaya hadalku wadaag ma hadi hani soo dhawaada.
Inaadan horta mid waa mide dee waa anaa hadhow looma hadlay. Hortay afureen isagaa yidhi taa anagaa ku raacsanayn, waana ayaatullaahi ninkaasi, sababtoo ah adeerka Alla yarxame maxay hayday ninkii Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi danta Somaliland hadday Israa'iil gasho waan aadayaa buu yidhi shaydaan. Annaga Somaliland nimankaa islaamka ee Dhulbahantay naga gashay, iyagaa deegaanna la wadaaga, iyagaa dalna la wadaaga, iyagaanu isnaqaanaa, iyagaanu dhinacu wada tukanaa, dee islaam baanu isla nahno, Soomaali baanu nahno, walaalana. Wixii lagu wadayna khalad bay ahayd. Annaga hadda kule cerahan laftarkiisa Garxajisa joogaana hadduu tiitu lamida sameeyo anigu marnaba isma bedelayo. Waa khalad, ninna xoog laguma haysto. Dhulka waan wada leenahay. Ingiriis baana dhulkan sameeyey oo dadka kala gooyey. Ingiriis waa tii layska xoreeyey, nin walba qoriguu qaatay. Ingiriis ma joogo, nin walba ardaagii awowgii ku dhalay buu joogaa, isagaa xoraystay. Ninka dhahaya maanta nin baan intan ku duulo aan dhul dhanoo dhisan baan qabsanaya, adduunkaani taasi xataa ka dhicino dumiya, wuu dumiyaa. Maraykanku markuu dal doonayo inuu qabsado wuu dumiyaa, ma laha awood intuu kula wareego uu ku maamulo ma laha. Waa Maraykan aad aragtay, wuu dumiyaa, dhulku la simaa, kadibna dadkiisa qaxoontibu ka dhigaa. Hadhow buu ka fikiraa wuxuu ku samayn lahaa isagoo dhuudhuumanayo meelo kala soo maraya nacdala mise waaba adigoo Soomaaliya, nin walba qori buu sitaa. Taa kasoo gudub, dalkan cidda furfurtee dumisay waa la yaqaanaa. Adaana sheego dee waa kusoo kala baxnaan raggu. Adna waad istijaabisay, iyaguna way iska kaa celiyeen. Rag iyo rag baa haydan, ceeba kuma jirto. Hadda annagu waxaanu yeelayno iyo waxaanu samaynayno iyo waxaanu isku darsanayno iyo waxaanu kala qaadanayno mid adiga kuu taalla maaha. Sababaad noo soo dhex gashaa ma jirtaba. Kii la soo eriyadaad hayd, kii dalka dumiyaad hayd. Marka waad iska tegaysaa dee walaa, adigu mandhaykaaga wuu dhamaaday, ku socda.
Way keligii wiil baa siinaya, keligii wiil.
Misana ku hadow.
Maymala keligii wiil baa kaa soo horreeyay, inankaas in badan joogeen. Keligii wiil ma joogo, Carfaad soo dhow.
Wararta maxaad maqlay horta?
Haa, soo dhow.
Horta hadda salaamaya dhammaantiin, salaamu calaykum. Yo horta darigu dooda markaan soo galay oo idigoo ka hadlaya